Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi inaad ka mid tahay asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawada dhacdooyinka maalinlaha ee geyiga Soomaalida iyo sida guud xogaha kala duwan ee miiska dabadooda ka socda. Daawade, maxaa ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Maxaad ka og tahay kulamada qarsoon ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dhex maraya xubnaha sare ee ka tirsan beelaha Samaroon ee dhanka iyo federaalka Soomaaliya ku heliya? Xogahaasi ayaan saaxiib si mug iyo miisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan idila wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyin kala duwan oo kaa qarsoon, islamarkaasina u baahan in markan bannaanka la keeno, iyo sidoo kale shirar daceedo ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladaha dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliya ayaa markan bilaabay in ay si rasmi ah u gudagalaan qorshe ay in badan ku taamayeen oo ah in beelaha Samaroon markan gebi ahaanba la yareeyo saamigooda siyaasadeed ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale saameynta gobolka Awdal, kadib markii xubno xildhibaano ah oo ku sugan deegaanka Xamar ee magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda beesha Ciise ay ku dhawaaqeen in markan ayagu samayn doonaan ama sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan maamulka cusub ee lagu magacaabo Guban State. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa hadda u muuqda in ay rabaan in ay hor fadhiisiyaan xubnaha labadaasi beelood ku kala matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay markan u muujiyaan sidii ay si wada jira xaaladda u wada geli lahaayeen, islamarkaasina ay iska kaashan lahaayeen dhammaan dhinacyada kala duwan ee hagardaamada Somaliland. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda ololo ballaaran iyo sidoo kale kulano wacyigelin ah oo xubnaha dhalinyarada iyo sidoo kale xildhibaanada federaalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay qabanayaan, islamarkaasina loo qabanayo beesha Samaroon Siciid dadyoogooda halkaasi ku sugan, kuwaasi oo xilligan lagu qancinayo inaanay Somaliland waxba ku haysan. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh waxay u muuqdaan in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ah markan uga shaqaynayso in ay Somaliland dhanka galbeedka ka weerarto. Waxaana intaasi dheer dhammaan dacaayooyinka ama sidoo kale faafinta wararka been abuurka ah iyo sidoo kale dacaayadda tirabeelka ah ee raqiiska ah ee ku wajahan in gobolka Awdal qaybo ka mid ah, gaar ahaan galbeedkaasi, ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya kooxaha midnimada difaaca iyo weliba sidoo kale kooxaha diidan dowladnimada Soomaaliya oo kale ah beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale Ciise. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu tacab iyo sidoo kale tusaale wixii uu lahaaba iskugu geenayaa sidii gobolka Awdal uu u samayn lahaa faragelin buuxda, islamarkaasna uu si toos ah u bilaabi lahaa in ciidankiisa intuu dharka kasoo dabalo gudaha galbeedka Somaliland uu soo geliyo. Waxaa Ismaaciil ku ahayd arrin masiibo ah markii uu maqlay aqoonsiga Somaliland ee dhanka Israel, waxaanay u muuqatay go'aan aanu si fudud ku aqbali karin, isagoo dabcan ku sifeeyey islamarkaasina ku sheegay gebi ahaanba inay tahay arrin aad iyo aad ugu ah lafjab. Haddaba xubnaha reer Awdal ee ku sugan degmada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo xil saaray waxaa ka mid ah Caashakiin iyo weliba sidoo kale Ayuub, oo dabcan iyagu ah shakhsiyaad aan gebi ahaanba wax xog ah iyo sidoo kale dhacdooyinka ka socda galbeedka Somaliland aan war ka hayn, laakiin iskaga dhawaaqaya keliya ah in ay iyagu rabaan Awdal State. Laakiin xildhibaanada beesha Ciise qorshe kaa ka ballaadhanaya wataan, islamarkaasina waxay rabaan in deegaanka ay qabsadaan, islamarkaasina ay la wareegaan, dabcan intiisa badanna ay gacanta ku dhigaan. Laakiinse Samaroon waxaad moodaa in dhanka iyo magaalada Muqdisho dadyooga ka jooga mas-uuliyiinta ay yihiin kuwa laga caqli badan yahay oo u muuqda in si fudud loo isticmaalayo, islamarkaasina ay fulinayaan ajendaha Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale Xasan Sheekh Maxamed. Waa run, deegaanka waa la wada degan yahay, laakiin majority-ga ama sidoo kale gobolka inta badan waxaa degan beesha Samaroon. Taasina waxay keenaysaa in mar kasta haddii wax la qabanayo masiirka looga daba fadhiisto dadka deegaankaasi. Laakiinse Ismaaciil markan wuxuu mudnaanta siiyey, islamarkaasina uu ku canaantay beesha Samaroon iyo isagoo Xasan Sheekh Maxamuud kaashanaya inay ku fashilmeen inay nidaamka hore u socodsiiyaan oo ay qayb ka noqdaan dhammaan dadaalada la rabo in Awdal State lagu dhiso, kuna fashilmeen. Iyaguna dabcan way fahmeen in qorshe iyo sidoo kale ay Geelle iyo Xasan wataan, laakiinse Xasan iyo Geelle markan waxay mudnaanta siinayaan, islamarkaasina u arkaan inay mudnaanta koowaad siiyaan beesha Ciise oo ay u arkaan in ay tahay beel heli karta gurmad, sidoo kalena dalka Jabuuti taageero maaliyadeed iyo sidoo kale mid saanad militariba uu ka heli karo. Siyaasaddu, saaxiibayaal, waxay u muuqataa in hadda bannaanka ay dhinacyadu soo wada baxeen, islamarkaasina laga soo wada baxay aamusnaan, huursanaan iyo weliba sidoo kale isqarin badan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo dadweyne lagu wacyigelinayo xildhibaanada dowladda federaalka ee Samaroon ay qayb ka yihiin, islamarkaasna ay leeyihiin cadowbaa idin haysta, waa inay cadowga ka kacdaan. Taasi oo u muuqata inaanu jirin meel uu cadow ku qabsaday dadkaasi, laakiin ay Somaliland wax ka dhisteen, madaxweyne ka noqdeen. Waa kuma ninka Samaroon Madaxweyne ka noqon kara ama ra-iisul wasaare ka noqon kara Soomaaliya. Qodobkan intana kusoo koobinaa, waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah muuqaalada iyo sidoo kale kulamada ka socda magaalada Muqdisho, caasimada.
Idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaa inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan caawa meeshan hal fariin ka soo jeediyo. Fariintaas oo ah dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa, soo jeedinaysaa inay si deg deg ah u dhammaadaan colaadaha ka aloosan gobolka Awdal. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo, waxaan ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, walaaleynta laga shaqeeyo. Baaqa colaadeed ee kor loo jeedinayo hoos loo dhigo, ummadda lagu jiheeyo inay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ka shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay horeyba uga shaqaysay markii MOU-gii Lughaye lagu heshiiyey uga hor timid, maanta mar kale waxay ka hor imaanaysaa in dowladda ama maamulka gumaystaha ee Israa'il lagu soo dhoweeyo gobollada waqooyi. Cod dheeray dowladda waxay ku leedahay maya. Waxaan soo dhoweynaynaa dadkii diiday ee ka hor yimid ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeyso, Berbera, Boorama. Waxaan leenahay dowladda baaqiina way dhegaysatay, sidaa u diideen bay u diiday. Taasna waan bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo u istaagtay. Saad ka warqabtaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2012, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan wuxuu yegleelay inta badan isteedyadii ka aloosmay dalka ama ka samaysmay, haddii noqon lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle.